Ama raba inay qof maaragtay, ma garanaysaa, la ficilficiltabaan dadkaas weeye. Adoo kale ma ahan, abaaye. Dadka ilmaha laga haysto, dadka xanuunsano, cudurrada kansarka iyo daawooyinka iyo waxaas maaragta qaadanaya, dadkaas lagama dhaco. Inta badan waa loo tagaa. Qofkii qofka xataa ayaga isu sheergareeya, kaale qof baa caawinaynaa baa laleeyahay, way caawiyaan. Dee wixii malag ah iyo wixii qadar ah, wixii kasoo hara way is caawiyaan baa. Inta badan dadka waa la caawiyaa, curyaamada la caawiyaa, ma fahmaysaa? Xuseen inay macnihii waxaan ku yidhaha telefoonada kaa qaban waayena khalad weeyaan. Jibrana halkaasaa ka dhaliilaynaa. Gabadha intaa qolkaaga soo saartay oo og tahay problemkeeda inaad telefoonka ka qaban weyse khalad weeye. Xuseenooji khalad weeye, laakiin waxaa laga yaabaa inay dee kala waqtina waanaha, ma fahmaysaa? Inkastoo Jibra isku waqti nahay, laakiin Xuseenooji oo kale Maraykan buu jooga. Waxaa laga yaabaa isagoo hurdaynaa wacday, ma fahmaysaa? Adigana aa soo jeedid.
Maya abaayo, ani ma eedeynayo. Waxa horta ayaga go'aanka iskale, ama ha iga qabtaan ama ha iyaysan iga qabanin.
No, Ayaga hal mid baa kuu ogahay: intay looga kuusoo sameeyaan Maariya kuuma keenayaan. Dhagahayga ma maqlaysaa? War walaal, usoo qora intay ila fikirka ahow. Intay looga ayaga kuusoo sameeyaan kuuma keenayaan, xabiibtii. Laba shaqo isugu kaa qaban mayaan. Loogada adi la imow. Anaa haddaad aqoon qof sameeya, anaa kuu aqaana dhowr qofoo taqaana, kii iga qabtaa kuugu dhiibayaa. Sawirkaagaa iisoo diraysaa ama anaaba picture waxaan ku kuwa kuu saaran baa lagala degi karaa. Walaal macan, anaa u dirayo, dhahay gabadha xilligaa iyo xilligaa kusoo aadiya. Laba shaqo abaay ma isugu kaa qabanayaan. Rurtaa fiican, qof walba dan baa ka dhacda. Waa arta dadka TikTok iyo social media isticmaala inta badan telefoonada ma qabtaan. They know it inay waxyaabo badan, ma garanaysa, ay ceyrceyrsanayaan.
Message qaarkoodna waa iga qaban waaya, qaarkoodna message u diray.
Hadda messageka fiiri. Marka adiga loogadaada halkaa la soo fariisatid, ma fahmaysaa? Loogadaada markaa halkaa adiga la soo fariisatid oo tidhaahda, "Saaxiib, aniga this time is my time, xilligaana igu habboon tahay," qof walba wuxuu ku khasban yahay inuu yimaado. Abaay macaanto, ejena ha hadle, sug asiye hadal. Aboo, kusoo dhawow.
Wiil waa ku salaam, abaay macaane, walaashay qaalida Salma jaa maqlay. Anaga dhanaa ka xumaanay, abaayo, wallahi been kuu sheegnay, xataa aabba ah ogtaa umalaynaa. Farxadaada iyo maarata wanaagaaga nala sheergarin jirtayna waa ku mahadsan tahay, laakiin annaga wax walba oo diyaar kula nahay, diyaaraan kula nahay, wax walba u baahan tahay. Marka abaay macaan, noo soo sheeg haddaa u baahan tahay, xataa inaan af Ingiriis kugu soo sheegno arrintaada, aan kasoo hadalno, waa kasoo hadli karnaa arrintaada. Arrin la weyneeyo waay, abaay. Soomaalidan waxay weyneysaa waxaan maaragtay oo useless ay weyneysaa, laakiin wixii loo baahan yahay ma weyneyso. Marka abaa, mar walba garabkaagaan taaganahay, gabar walaashiinaa tahay. Marka waa ka intaas rabaa inaan kugu sheegay. Hantaan kulama hadli karin sababta waa maqnay anay ciyaalka, haddaan soo noqonay.
Waa fahmi karaa buu, waa mahadsan tahay, insha Allah.
Abo, u sheeg H family oo suga bariyo H family oo aboowe dadka qolalka soo furta baa tahay. Gabadhan loogaa hadda la sameynayaa, ma fahantay? Markay insha Allah lifeka ka baxdo meesha contactigeeda weydiinaya, loogaa la sameynaynaa. Aboow, adigana qol baa soo furataa insha Allah biidnillahi kariim. Dad badan baa kugu xiran inaa loogadeeda u duulisid, inaa habeenka xitaa laftirkaagu soo garab istaagtid. Yacni caawimaad xagga dhaqaalaha bay u baahan tahay. Way baxaysaa, Baariis bay u socotaa, xilligii waxay rabtaa dhaqaalaheeda.
Maahan Faransa.
Faransa soo Baariis maaha dee, caasimadda Baariis maaha, magaalada kamid ah.
Laakiin Strasbourgka meesha oo xaquuqul insaanka u socdaa.
Hoover storeka maaha, soo maaha?
Strasbourg aa la dhahaa, xaquuqul insaanka u socdaa.
Okay, magaalo anyway, Faransa u socotaa, magaalo kamid ah. AJ family abo, waxaa kugu ogahay inaa gabdhaha aad maaragtay xushmaysid oo waxaan ku idhaahda aad garab siisid. In adeer macaan oo gabadhan waxaa kuri garab badan bay u baahan tahay. Qolkaaga gee, waxaan ku idhaahday ha kuu soo qabsato loogada, adiga u shaaci, ma fahmaysaa? Markay kuu soo dirto anigana ballan waa la samaynayaa. Dadkan abo meeshaan TikToka waa taqaanaa, qofna abo intuu looga kuusoo sameeya haddana caawimaad kulama iman, laakiin adiga wixii markaa ula timaado way ku caawinayaan. Teeda kale waxaa niyadda kasii jabsan, waxay is leedahay, ma fahmaysaa, intaa looga soo samaysatid ama lagaa kala dhacaa. No way, qofkaa kala dhacaya xabiibti ma lahan. Dadka u baahan in la caawiyo waa adiga, ma fahanta? Soo dhawo filaya bay macaan. Marka dadka u baahan in la caawiyo waa adiga oo mudan. Qof kastana wuxuu ku khasbaya, annaga xitaa qolal aanaa tegi jirin baa tegaynaa habeenkaas, ku khasbaynaa inay ku yimaadaan oo ay soo xiraan xitaa hadday furan yihiin. Eje ku dhawo bo, ka hadal.
Abaayo, runtaa waay Salmo, runtaa wax walba gabadha walaasheeda diyaar aan nahay. Waxaan sameynaynaa inaan maaragtay loogadeeda loo soo sameeyo. Looga marka loo soo sameeyo, aniga marka hadii la qol usoo fur abaayo oo dadkaaga la hadal, dan reer Maraykan badana ee maaragtay follow gareeyo, waa ula hadli karaa dadka si diyaara kulana anay xaajada usoo fadhiisan karnaa maalin haddii nala balamiyo.
Qolalka kaleeto, maaragtay, qolka Sicid laba nin oo kaleeto waa maaragtay u geen karnaa abaayo ayadan sidoo kaleeto. Qolal kaleeto wiilasha kaleeto walaalaheen aan ugu tegi kartaa. Marka arrintan waxaa fiican arrin Soomaali oo dhan ay ka taagan tahay. Gabaran gabar Soomaali waaye, gabar qabiil ma ahan. Marka ani diyaar aan lanahay wax walba, abaayo.
Hadal Maari, abaay macaan, adigana fikradda dadka dhan saxbi kuusa way qoraya abaay, cidna loogaha ka sugin. Adiga you have to understand very well, ma fahmaysaa? Qofna loogaha ka sugin, loogadaada la imo waqtiga kusoo ilaahuma beri kusoo qodhid. Isla aalasaydii baa ku khasbanaa qolalka furan in la tago. No way, abaay macaanta, ha ka cabsanin weligay Allah ibtka wax lagama cabsado, ma fahmaysaa? Wixii Ilaahay kuu qoray baa helaysaa. Qof kastana wuu kuu jeedaa in aad, abaay macaanta, caawimaad u baahan tahay oo aadan waxaan dhaliil aysan ka ahayn. Qof walba waa u jeedaa. Waxa soo dhawaa abaay macaan bayaanay, qof walbana wuu jeedaa abaay macaan caawimaad u baahan tahay. Marka abaay waxaan ku dhihi lahaa ha baqin, hana cabsan. Loogadan haddaad adi samayn aqoon, annagaa wiilal kuugu dhiibaynaa. Wiil baa aqaanaa oo hadda haddaa xitaa raadiyo aa helay karo, ma fahmaysaa? Sawirkaagana markaa lifeka ka baxdid waa la degi karaa. Loogada tan kusoo, inkastoo tan hadda looga ay camal u samaysan tahay, laakiin I have to inaan sawir caadiya kuu helo. La imow abaay macaanta. Xuseenooji qolkiisaa tegaynaa, kan Khaalid Mullaa tegaynaa, kan ma garanaysaa maxaa la dhahaa, already Jabra wuu ogyahay. Kullina waxay ku qasban yihiin, xataa hadday iyagu dhexdooda isdagaarsan yihiin, in habeenkaa qolkaaga soo qabsadaan abaay. Meesha waxa iyaga viewska ka haystana waa ayaka, dadku waxay soo raacaan waa ayaka. Kuwii kii jeclaaya kii necbaabo intaba ayakay daawanayaan, way ku khasban yihiin abaay macaanto. Marka niyadda khayr u sheeg, waxba mar dambe ha murugooni. Intaa murugoon kartay waa murugootay, intaa oyn kartay waa oyday. Intaa ka badan abaay macaanto cidna waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, ha isku calool jilicsiinin. Wixii Ilaahay kuu qorayna waa helaysaa, waana guulaysanaysaa.
Insha Allah kheyr ay noqonaysaa.
Weliba Khaalid Mulla, walaahi Khaalid Mulla, ma garanaysaa, wiil fiican weeye oo qalbi wanaagsan oo ma garanaysaa wax walba walaahi ilaawo markay Soomaalinimo taagan tahay. Giftiro badan baa ku xiran, kuwa tiim walaal Ciise Ruush, waxaasoo dhan Khaalid Mulla way ku xiran yihiin, ma fahanta? Soo marka abaay macaanto niyadda kheyr u sheeg, waana ka baxaa.
Maxay dhaafma? Waxba maxa kala soo kordhay, Maria?
Maya ba.
May, waxay ka welwelaysay loogadeeda, ma fahmaysaa? Waxay sugaysaa inuu qof intuu looga usoo sameeyo ku dhaho Mario.
Mario, luuqa lambarkaaga miigu soo diri kartaa, macaanta?
Oo loogadan la shaqo tag inuu ku dhaho.
Bas marka live ka baxda baa luuq lambarkaa igu soo dar, few gifters aan kugu xiraya WhatsAppka. Marka iyagana ku dhaha xilligaas iyagaasa noogu habboona, markaas loogadaas iyagaaba kuu soo
Noogu habboon abaayo, maa xilli kastay soo dhegsanaysaa, waa inaa lala hadli karo. Xilliba igu habboon ma jirto abaayo Cayshoy.
Anyway, dad badan oo giftiraa way already weydeen, sida Axmed Deeq oo kale, wuxuu dhahay diyaar garabkeedaan ahay.
Dad badan baa diyaar u ahaa, dad badan baa diyaar u ah.
Marka macanto, bal lambarkaaga.
Ana horta ani waa baxayaa maantan, baxo baa baxayaa. Haddii oo maanta oo maaragtay Ilaahay i garab istaagona kheyr waaye. Haddii Ilaahay maanta i garab istaagana, adi bisha hataa awood waa, xataa bisha kale waa baxaya, ma fahmaysaa?
Garabkaaga.
Laakiin awoodeyda bisay ku xiran tahay, ma fahmaysaa? Awoodeyda ku xiran tahay. Insha Allah adi wax walbo kheyr ay noqonaysaa, waa Ilaahana uu guuleysiyo, wax oo dhahay malaha ani.
Abaa qalbiga kheyr u sheeg, Mario.
Waa idin Maria, Salmo,
Macan fili soo qabo.
Misaar maharta soo
dhammaan asxaabta. Waa dhawahay baa.
Mario, fili soo qabo.
Fili soo qabo.
Yaa soo qabana?
Fili, fili gabadha ugu qoran tahay ubaxa soo dirsanaysa.
Soo dhawo Miss Maharta.
Asalaamu calaykum.
Waa dhawahay Maria baa macaanto. I hope inaa ii fiican tahay.
Waa fiicanaha baa, aad waa fiicana, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aan gabdhaha meesha saaran, Bayaan, Salmo, Aisha iyo Maharta, waan salaamayaa. Mariyo Qurxe, waan ku salaamayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay qalbigaaga inuu burcad iyo baraf isku kaa daro. Xanuunkaaga waa dareemayaa, waana ku jecelnahay. Muhiimadda waxaa waaye haddaadan hataa qofka caawin karin, inaad hadallo macaan iyo duco aad ku caawiso. Weligay kor baan kaa arki jiray, very funny baad ahayd, waad qosli jirta, majeertanyaalka maa dhihi jirta horta. Taa waan ogaa. Marka qurxey, waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaaga ha taagnaado. Maalinna ducadeeda maada ka dhex bixin oo mar walba niyadan kuga haayay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa baay ubadkaaga oo degdega inuu Ilaahay kuu keeno.
Aamin abaa, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Hay macanto, aniga hadda inta waxaaba usoo koraba inaa saashada usoo dhawaato mac ku siiyo.
Waa mahadsantahay abaayo.
Iga xishooteen, waa mahadsan tahay. Maya, dhib ma laha, insha Allah kheyr ay ku dhamaanaysaa wax walba kuley. Miss Maharta bayo.
Abaayo, anoo hadda sii seexanaya walaa waa iska soo gala, fiiriya isdhahay, wax mala soconin. I hope xaaladaha inay dhegdheg yihiin. Axaddaa la ballamay dabcan, gadaashay wax soo kordhay, adigana ma lagu arka maalmahan, laakiin waxaas ha u bixin, annaga dhanaa garabkaaga ah. Markaa xog ma la socdi, waa jeclaan lahaa xataa Maariya inaa kuu imaado, ma fahanti? Aan Netherland deganahay laakiin.
Ani maya bayo, xilligaa doonto waa imaan kartaa.
No way, xilliga hadday maaragtay waa u dhowdaa mismaar.
Xilliga haddaan ogahay waa ii dhow, ani gaari 3 saacadood, 3 saaci bar waa kula jooga.
Haa. Mideeda kale, abaay macaanta Maariya, ha ka cabsanin. The only things oo ay Soomaalida ku fiican yihiin waxaa weeyaan maalinta dhibka noocaan oo kale jiro, wallaahi bilaahi tallaahi, inaa cid kaa haraysa aysan jirin, ma fahanta? So marka qof walba xitaa wuxuu ku qasban yahay maalinka ama gabadha ilmaha laga haystay ba haa waan baxayaa buu ku leeyahay, ma fahmaysaa? Without, ma garanaysaa, yacni garanti la-aan. Marka abaay macaanta, ha ka baqin weligaa iyo Allaha iyo abdka yaa ku caawinaya iyo yaa ku garab istaagaya iyo waxaa midna ha u joojinin. Waxaa arkaysaa hareerahaagoo sa wada buuxaa boorarka lagula wada haysto oo ereyada ku dhawaaqaysa maa ereyo kale lagula dhawaaqayo. Abaay macaanta, don't worry, waana guuleysanaysaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Markastana Soomaalinimada marka kaliya aa macaankeeda dhadhaminaysid waa marka dhib noocaasa uu yimaado. Inta kale maanta dhan ree hebel iyo ree hebel iyo qurun iyo balaaya baa lagu jiraa, laakiin maalinta ku arkaan seriously inaa u dhiban tahay, qof walba wuxuu haya wuu soo wuu dhiibayaa, ma fahanta? Soo marka abaay macaanta, niyaddana khayr u sheeg.
Waa arkaynaa insha Allah, kheyr ay noqonaysaa. Najiib, soo dhawaa boowe.
Horta Mario oo ku salaamaya, annagoo live noo furan yahay, shaqaa haysanay oo adiga aan kugu taageerayno. Waxaan lahay Maria live soo furtay hal mar dadka dhan intaan soo aadnay. Waan kaa raaligelina, sorry abay macaan. Waa ka xumahay, sorry abay. Horaa waxaan kuu dhahay haddaa keligaa aad ahayd, maanta keligaa matid. Soomaali oo dhanaa garabkaaga, wax walba nooga baahato diyaara u nahay, adigana waa ku garab taagannahay abaayo. Abaayo, annaga waxaan diyaarsanay inaan imeelo qorno oo horta videoyadaadii aad soo duubtay aan ka dhigno kuwo farol ah, annagoo mari doono.
Sheergareynoy Soomaali ma sheergareynoyiba.
Muhiim maaha, fiiri, ha ka welwelin, okay? Muhiimadda meesha u socdaan annagaa gaarsiinayno. Annaga hadda tiimaan nahay, loogaa noo wada saaran. Don't worry.
Ku darsa Maariya, wiilka waa wiilkii Oomaar ayaantu xanuunsaday.
Fiiri.
Yacni aadka uga qayb qaatay. Abaayo, waa la gaarsiin karaa waxa
Annaga
Friends aan
Freenaan nahay, fiiri, annaga tiimaan nahay, qoraaladeena diyaar waaye. Dhalinyarada xataa af Ingiriiska aan qorin waxaa nii sameeyey Facebook. Facebookaas boostiga ugu koreeya qaadanaysiin. Qof kasta akoonka Maria hadeer ha galo, afarta video ee soo duubtay la. Oh, sorry.
Waa la soo wicaya.
Hadda waa la maqlaa, soo maha?
Ah, waa.
Waxaad samey dadka waxaad sameynaysiin afarta video oo Maria ay soo gelisay, afarta video soo degso. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaalaynaa akoontiyadooda iyo meelaha emailka aa ku diraysaan iyo emailka laftirkiisa aa ku diraysaan. Anaana siinayo, waxba ka baqina, waa soo helnay ayaga dhan. Waxaan u diraynaa qolada Faransiiska ee human rightska u diraynaa. Waxaan soo helay xataa akoonkooda TikToka, meelaha commentiga ugu qori leedeen, ugu daadan laheedeen. Waxaan kaleeto soo helnay dad caan ah oo hadalka haddii aan u daadano jawaab ka soo bixinayo. Waxaa ka mid ah gabar Rowdo la dhaho, inaa wada taqaaniinaan jeclaha, oo Soomaali ah oo Norway qofka ugu caansan waaye oo sana.